Ayaa wuxuu ihi reer Boromow, dadka Hargeysa niga soo caaya ma Isaaq baad u haysataan buu dhahay. Ummaddu Isaaq ma wada aha buuri oo kacaankii buuri, kacaankii ubaxa barigii dowladda Siyaad Barre jirtay Soomaaliya, magaalo kastoo weyn waxaa ku jiray buu dhahay dad aan qabiilada kalaa ama dadka dee meelaha yar xanaanada dowladdu ku hayso aan lahayn jiray buu dhahay. Waa dadkii markii dowladdu dhacday qixiina qaxay, cidna aan aqoon, dadka iskala noolaa. Wuxuunbaa tiifiyada noo fadhiya, marna lala jifmacdheer baa Isaaq degaa, marna odhanaya waxaanu Saylac baa Ciise degan yahay. Markaan waa halkii odaygii waxaan leeyahay dadka Isaaq ma wada aha, dadkani Isaaq ma wada ahaa, qaar baa meelaha kale kasoo jeeda oo aan Isaaq ahayn. Iminka ninkaa Reyes wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yihi bankii Maxaad Case miye Jibriil Abokor baa qaatay buu lahaa. Maxaad Case bankuu degaa haddaba waa kale, waa Samarono balmada waa aleega. Maxaad Case gurey waxay degaan Wajaale, banka Wajaale reeruriya aad yoris baynu ka ognahay. Maxaad Case waa xeebta noo jooga. Odaygii Maxaad Case toddobadii wiiluu dhalay midna Gabley buu noo fadhiyaa, inta kalena xeebtay noo waardiyeeyaan. Markaa walaalayaal, Isaaqu dhulka soo kala barta. Gobolka Awdal waa gobol Samaroon leeyahay, Ciisana hal tuulo iska daaya 2 kilomitir ma degana. Waa gobol Samaroon. Waqooyi galbeedna adeer degmiyo bar baanu ka degnaa, degmada Gabiley iyo bar baanu ku leenahay Maroodisheex oo Samaroon degan yahay. Dastuurka Soomaaliya buu hal gobol ma ogola. Galmudug waa ahay, Galmudug waa hal gobol iyo hal yaroo tuulo. Dastuurka Soomaaliya wuxuu aqaanaa inay tahay state. Awdal ama Samaronow gobol iyo bar degan dastuurka noo diiday yaa qoray? Ma waxa qoray Muuse Biixi? Ma waxa qoray Saleebaan oday yidhaahee guurtida fadhida? No, Soomaaliya gobol iyo bar haddaa haysato waa fadhida. Haddii gobol iyo bar xitaa aad weydo, dastuurka Soomaaliya marka federaalku wuxuu ogol yahay tuuladaada inaa Xamar loo hoos tagto. Tuuladaada haddaad doonto degmadaada Xamar baad hoosgeyn, maamul qabiilkaaga kuma maamuli karaan. Waxaad u baahantay inaa lagu soo magacaaba. Marka taas waa intaa. Tan kale waxay noqotay dee lawaalayo laleeyahay ilmo Binu Haashim baa naho waanu dagaalanaa. Waar 400 wiil baa ku xidhan Laasaanood, 400 wiil oo weliba laga yaabo 60 qof inay Samaroon yihiin, inta kalena beesha dhexe. Yaa haya? Waa Dhulmahanta haya. Bariis baa la siiyaa, baasta la siiyaa, saddexda waqtiba waa la soo saaraa, waxbay cunaan. Markaasi Hargeysa intay soo fadhiisaan bay ku odhanayaan Dhulmahanta waa huwan, waa argagixiso. Warma ninka dadkaagii, dhalinyartaadii, askartaadii xanaaneynaya, haddii aad tihiin dad jira oo Ilaahay karaameeyey oo waxuun xeeriya, waxaa odhan lahayd waa huwan, waa argagixiso, waa tudhubaraa? No, Dhulmahanta shalay Somaliland buu ahaa, Somaliland la iswada jecel yahay, Daahir yaa la hogaaminayey, Siiraayo xitaa isaguba lama xaqiray Somaliland oo isagol buu madaxweyne ka ahaa. Bariga galbeed isjecel, la is ixtiraamo, dadku walaala ay yihiin, dee qarankii Somaliland la wada ilaashado. Qarankii Somaliland yaa ku ciyaaray? Muuse Biixi oo askariya aan weligii jaamacada aadin ayaa madaxweyne noqday. Qabiil, cunfi iyo xaafad xaafad buu kala saaray. Dee maanta Somaliland halkay joogtaa? Oog bay joogtaa. Dhulmahantoo Somaliland ahaayoo dad walaalaheen ahaa way baxsadeen. Intayn ilaahay naga baxa walaal hantashanno ayaynu xabad ku furnay inagoo dir sheeganayna. Maanta way goosteen dhulkoodii. Yaa isku soo haray? Waa Samaroon iyo Isaaq iyo afar qofoo la qadeeya. Dee walaal, Samaroon iyo Isaaqna aayad qur-aana may wadoonan wada jooga, waynu kala tegaynaa, kubiyo cabba. Adna Isaaqaadaad ahaan, aniguna Samaroon baan ahaan, laba qabiil oo isgarab yaala, maamule, deris, gacal iyo abtiisku ah. Intaa wixii ka soo hadhaa dee barxadda khayriyadda inoo ballana. Qorigaaga soo qaado, anaguna qorigaanu soo qaadan, daroontii baanu soo iibsan, adna daroontaada soo iibso. Maalinna Hargeysa la duqayn, maalinna Boorama, nin iyo ninkii adkaada. Ilaan walaalnimadii waa la diiday. Baasho halkaasi ku soconaysaa wax.
Waxaan la yaabay in dadka Soomaalida oo munaafiqiinta ku badan. Gabadhan Hooda ayaa iminka profilkeeda booqday, waxa ku qoran, yani waad la tacajabaysaa, waxa ku qoran: "Qurxi dabeecadaada si ay noloshaada u qurux badnaato." Yani kelmadani waa kelmad dayiba oo aada u qiimo badan. Yani qofka soo qaatay waxaad markaa ka suuraysanaysaa ama sawir waxaad ka qaadanaysaa dee qof akhlaaqaysan oo edebaysan inuu yahay. Marka qormada kasoo baxday ay la timiday meesha aad la tacajabaysaa oo la yaabaysaa.
War saaxib, anigaa iskale soo maa shanta minute.
Maadu ku siiyey?
De bahalka ay siiyaan sunnada.
Ku soco waaye, ku soco ra'iis.
Ahaa, horta bismillaahi raxmaani raxiim. Gabdhahaas ficlinaya isaflagaadeynaya naga daa weligaa. Gabadh waxa weeye hawsheeda iska wadatay. Gabdhuhu waa iska waxa weeye janno dunya, waa kii ninka ugu heese. War horta inaan iscaayin oo dee garaac yaan laysu sheegin. Ilaan afkay badnaan nin walba u hadli karaa. Haddaa sidii qof marar oo daasada iska tiraahdo reer hebel ma aha ninkan iyo reer hebel waa lagu dhex jiraa, dee waad caaytamaysaa. Markaa nin gabdha caayaya oo le dee gabdhaha loo gogol dhaafi jira waa dhaqan, waa dhaqankii ragga, ma afkii raggana ma aha, afkii goortigana ma aha. Waa ciyaara suuq, waa af ciyaara suuq weeyi. Anigu weyn waa iska odhan karaa dee halkan war kacaankaa ka warramaysaa meel walba waa joogeen. Hargeysa keliya ma joogine, Boormuu kacaanku joogay aa ka warramayso dhulka Soomaalidu.
Haddaan si daacad ku weydiiyey ustaada ra'iis,
Saaxiibaalka caawa dhan ninkaasu watamay deysid hadda sida
mawacad walaa dhib male, iga raali noqo ku siinayaa. Ee waxaa ku weydiinayaa niyoon adduunka ka waa laga tegayaa saaxiibkayow. Maanta dunidaad ka faaruqda een anna ka baxo keliya waxa weeye kuwa igu jacaylka badan leh, adna kugu jacaylka badan leh, waa aabbiyo hooyo walaalo, soo ma?
haa.
Waxay kugu abaalgudaan keliya waa in eelka lagu qaado oo waxa weeye carro afka lagaga bixiyo.
Dadka laba minutaad ii soo reebtay.
Su-aal baan ku weydiinaya markaa. Su-aashan markaa haddaad nin aakhira tahay waad fahmi, haddaad nin nacasa tahayna waxa weeye waa koos maraysa. Waxaan ku weydiinayaa beeshan anugu waan ka dhashay Gadabuursi iyo beeshan adigu aad ka dhalatay Isaaq, yaa af xumo badan oo aad u cayb badan oo laftii loo dejibiya intaa social media ku jirtaa, hadday YouTube noqoto, hadday Facebook noqoto?
Haa, aqoon waayahay. Waa sax weeyi, waa su-aal wacan weeyi. Horta dee anigu dadka tirkooba ma ihiye, imisa Gadabuursi ka caytamaysa iyo imisa Isaaq ka caytamaysa dadka iraa ma ihi, laakiin labada dhinacba.
Mayna ku dhiiro oo ileen inagu waas naqaanaa. Adna Isaaq baa to, Ilaahay baa Isaaq kaa dhigay, ana Ilaahay baa Gadabuursi dadkayga waa naqaanaa.
Marka ma waxaad iga doonaysaa adigu hadda ma waxaad iga doonaysaa?
Waa dad aad u afgaaban oo waxa weeye runtii in badan wax ceebsadee. Ka jawaab.
Marka ma waxaad iga doonaysaa hadda annagoo Isaaqa cayb badan inaan kula bataa saad iga rabtaa?
Mayana Isaaqa hadda matala waxaan soo qabanaynaa dhowr nin oo u soo kaca ayga daqabay.
Dee jawaabtayda sug waayahay. Jawaabteeda sug, jawaabteeda sug, su-aashaadi fahmaya isug dee inaa jawaabteeda anigana.
Ku soco ay qaado.
Haa, ma waa ku fahmay. Horta dadka tirkooba anigu ma ihi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan anigu hashada iyo waxaa toona ma aqaaniye. Niman Samaroona caytimana arkay halkanaaba caawa ka caytamaya hadda.
Qof hartiyaan soo qabanaya insha Allah. Qofka hartibaa markaa waxa weeye kulley adigu dee reerkaaga waxba kama sheegi kartid.
Waa halkan, waa iminka 5 minid baa aniga i siisay, hal minidna maanaan hadal. Ka war, una dhammaaday shantii minid. Ka war arrintaas.
Waan kugu celinaya mar labaad baan kugu celinaya, dhimale, ku soco.
Ilaa hero haddaan su-aashaada ka jawaabo, niman Samaroona caytamaana waa buux oo way jiraan, Isaaq caytamaayina waa buux oo way jiraan, Daarood caytamaan waa buux, way jiraan. Reer aan caytamin Hawiye ku dhe, reer aan caytamin niman baa xataa gabdhaha gorgorladooda ka warrama oo caaya. Niman baa waxa weeye iyagoo sakhraansan meelaha ka qeyliyo caytama. Niman baa war reer walba wuu ku jiraa, reer walba Sheekhii Shariif uu leeyahay. Samaroon wuxuu ka dhashay shuyuukh waaweyn oo cilmi naxwi oo kalaa ka mid ah shuyuukhda waaweynaa ka dhashay, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar oo kalaa ka dhashay, waxa weeye reer Sheekh Isxaaq Sheekh Bir oo kalaa ka dhashay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa ka dhashay. Daarood waa arkaysaa, Sheekh Umal baa ka dhashay, shuyuukh waaweyn baa ka dhashay. Bal haddii waa ku yidhaa waxa weeye reeraha ay shuyuukhdaas ka soo jeedaan way afka yiran, way caytamaan. Dee waa waxa weeyaan iska hadlow, dee iska hadlow unbay noqonaysaa, ma garat? Iyo dee qof ma garanaysaa dee cuqdad reer ay hayso ama dee qof reer u jeedo un. Hadda Daaroodkaasoo isma dilayno haddana wallaahi oo bilaahi oo tallahi Sheekhi Shariif way leeyihiin, shuyuukh dadka wanaagga ku toosan way leeyihiin, niman dadka xumaatada ku toosiyan way leeyihiin. Taa u fahan. Samaro sidoo kale way leeyihiin. Reerka haddaan laga helay qof xun iyo qof wanaagsan, muxuu reer ka yahay? Laakiin adigu hadda aniga waxaad iga doonaysaa Isaaqba af xun, Isaaqba caytama, intaasuu uurkaagu jecel iga rabtaa.
Walaal ma jeclo.
Caqligalna maaha.
Eeg hadda, naxnu awliyaaukum, inagu waxaan nahay awliyooyinka arlada ku noolaa. Anigu platformkan 9 bilood baan soo furaa. 9-kaa bilood Soomaali o dhan baa soo marta. Soomaalidaas waxay ka marakacday dadka ugu afka xun leh ee ugu dhaqanka xun leh ee ugu akhlaaqda xun leh inay yihiin beesha adigood ka dhalatay. Marka ma dulunbaa oo reerkan baa la neceb yahay oo nacabsahaan baa loo samaynayaa mise waa wax la arko?
Markaa Sheekh Dir markaa wuu ka mid yahay isagoo waa dadka xunxun.
Iska daa culimo Ilaahay. Anigu eeg, 7 nin baa la dhashay. Toddobada nin la dhashay Ilaahay nin walba dabciyo dabeecad gaar uu siiyey. Kuwan Ilaahay baa khayr la maagay. Beesha waxa ka hadlaya
Waxaan u malaynayaa aniga waqtigaygii tagaan malaynaya ninkaas malaha uu ka degay.
qaado, ku soco. Haa, Ilaahay baa na dhaafiyey.
Inaad waxa weeyaan horta labadiina nin haddaan idin dhexdhexaadiyo, anuu Ilaahay cadaaladda ka talibi igu yeeriyo. Waxaad tiri nin hartiya wayaa noo keeno naga afkaaga Ilaahay ka yeersiiyo oo noo garqaada.
War anu runta Ilaahay markaan ka hadlo, dee dadku cayda way ku kala badan yihiin. Horta Samaroon wallaahi Ilaahay baa fiican. Horta waa runtiisa wiilka Isaaqiyaanan anu kuna gefine. Soomaalidu qabiil kasta waa laga helaa dad xun, laakiin haddana nin waxaas oranaysaa Isaaq waxoogaa way ka afdheer yihiin dadka la dega. Oo tusaale ahaan dee waxaanu arkaynaa hadda ayaamihii dhaweyd ee ay ishayeen SSC, inkastoo haddana dee SSC ay aakhiro ay ka xirtayba, dee soo afjartayba, haddana dee waxay kula hadli jireen dee waynu arki jirnay, soo maaha, waqtiga dagaaladu socdeen, iyagoo dada kale leeyihiin walaalayaalow dhulkayga nooga baxa, walaalayaalow waanu idi abhinaynaa, muxuu ahaa idinkumaynu soo duulin bay. Haddana waxay lahaayeen waa laidin gumaynayaa, xoog baa laydinku qabsanayaa. Waa de waxay ku hadlayeen qof kasta uu arkay. Marka xagga haddaan uga baxo kor, haddaan taa uga baxo, taas waa tii dhexdhexaadinta. Niyahow kale waxaan malaynayaa halakan ree Awdal baa iskale, ree Awdal State baa meesha tan iskale. Niyahow haddayana waxaan wada doodaynay nin Isaaq ah iyo dhalinyar Hartiya baan meel ku wada jirnay. Marka ninka Isaaq baa wuxuu yidhi: "Hartiyood, haddaan annagu idinka tagnay dhulkiin idinka tagnay, annagay Samaroon isku kaayadaaya, annagay Samaroon dhulkaygana waan maamulanaynaa." Marka anaa waxaan ku yidhi: "Dee Samaroon horta Isaaq maahee, ma aaminsan tahay ina Samaroon dhul ma garanaysaa dee idinla yeelan doonto, dee aad maamul wada noqon doontaan haddii ba tusaale ahaan Khaatuma idinka baxdo?"
Ma garanaysaa ma tiraahdo in isgalabursi dhul leeyahay, macnaa adna dhul leedahay, laakiin aad is aaminto.
Maya, anaaba ku yidhi waadan meesha joogina. Waxaan ku yidhi dee Gudabiirsigu Isaaq ma aha. Ninka Isaaqna wuxuuba taagnaa Gudabiirsigooba Isaaqba waa reer halkaa taaganba. Marka anigu waxaan aaminsanahay sidaa hadda ayaga ninkii Samaroon uu halkaas muxuu ahaa ciideed iyo waxba ugu qornaa, haddaana khaldanayn magaciisa. Ninkaas aan la fikirahay inuu reer kasta gaarkiisa isku maamulo, Samaroon gaarkooda isku maamulaan, Idoor gaarkooda isku maamulaan, Dhulbahanta gaarkiisa isku maamulo, Warsangeli gaarkiisa isku maamulo, aanu reerna reer dul saarnaande.
Reerna reer aanu ku xadgudbin, soo ma?
Absolutely, nin walba dhulkiisa aanu nin kala sheegan.
Fariid, haa, ma waa qabaa aniga laftaydu taas.
Taasna anu aaminsanahay. Anoo Hartiya baan haddana waxaan leeyahay Dhulbahante oo walaalahaya dhulkiisa ha deeqo, anigana dhulkayga ay deeqaya. Samaroon dhulkiisa ha deeqo, Isaaqna dhulkiisa ha deeqo. Miyaan ahayn?
Aad iyo aad. Adigu hartiga iyaad ka tahay markaa?
Inaad nin walba waxaan ahay reer Maakhira.
Warsangeliya.
Absolutely, Maakhirnimadana ku hubta aan wax kala dhaafsan
Maasha Allah. Niyo marka waxaad leedahay dadka waqooyi dega waxaan kula talinayaa qolo kastaaba inay dhulkeeda iimaansato oo xadgudubka la joojiyo, haddii kale waa la isku riiqmaya, soo ma?
gaarkooda isku maamul. Aad iyo aad taasna aad anigu kuga raacsana in adeer.
Aad iyo aad, haa. Marka beesha Isaaq anu mid baan leeyahay, beesha Isaaq waxa u haystaan iminka kelmadii aan lahaa.
Samaroonna waa taageeraa wallahi, saaxiibadooda dhan baa ah. Samaroon waa in ay maamulkooda samaystaan Awdal State niyo. Taas waa inaad ku dhaqaaqdaa saax. Waxay tahay reer reer maamulaya, intee la ismaamulayaa niyo?
Aad iyo aad. Reerka Isaaq nacaybsho uma qabna anagu. Waxaan iminka ninkan u weydiinaya waxaas lahaa bal inuu yahay nin Ilaahay ka cabsanaya.
Cidna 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 inaad
Aniga haddii madaxa laiga goynaya maanta iminka oo la idhaahdo tolkay iyo tol kale haddii laissoo barbar dhigo oo aan hal qiyaas ka haysto tolkay, macnaha dhaqankeedu iyo dabcigoodu macnaha inuu yahay dabci xun oo aan fiicnayn oo liita, dee waxaan samaynaya inaan ku dhiirado oo idhaahdo haa, waxa dadkaygu aad bay uga xun yihiin.
Waad ka soo horjeesanaysaa. Aad iyo aad.
Haa, waa waxa sababay markaa in ummaddii Soomaaliyeed dee ay toosh ku qabato.
Laakiin saaxiib, dadku iskuma qiraan, ma garanaysaa?
Absolutely, haa.
Isaaq dadka ugu qiimo badan baa ku jira. Sheekh Mustafa ka dhashay suu sheegaya, Sheekh Mustafa baa ka dhashay.
Way yihiin, laakiin anigu ma qabo shakhsiyadii culummada in la keenay.
Ixtiraam waan u haynaa, laakiin siyaasiyiin
Waxaan qabaa social mediahan ka qaadanaynaa qiyaas inagu.
war hadda tan Sahra la yidhahdo yaa ka cabsan.
Waxaan leenahay social media maaragtay nin Gadabuursiyo weli intuu live soo qabsado reer uu soo fusho weli maaragtay
War inaad Godobiirsigu waa dad wanaagsan. War nin ruma kuu sheegay, anu adiga awga uma ammaanayo, laakiin dad badan baa ka arkay weligeena anu reerkaasoo xumaan laga sheegay ma maqal.
ma jiraan haade.
Runtaa fiican.
Midda labaad, maaragtay mayna qof Gadabuursiyo YouTube soo fura ama meelahan baraha bulshada oo reer ka dhigay habaan mansuura jibinaya.
Maba aragba.
Haa, iminka waxaan aragnaa Amiir baan aragnaa, waxaan aragnaa kan kale waxa weye Garxajis baan aragnaa, yani cadadnaa xisaabnaa Ilyas baan aragnaa, soo maha?
Ilyaas waxay dhahaan eyga Faruuq baa ka buuxda niyo.
Ha, markaa cadadnaa xisaabnaa tirabeel wey. Marka wuxuu ku dhiiran kari waayey annagaa idinka cay xun.
Siyaasiyiintooda ka daran niyo, siyaasiyiintooda inaad eryaa ka afxun runta markaynu ka hadalno.
Been maaha.
Miday ku jara dhahaanoo ey dhalay baa isba jira, soo maa, oo wuxuu ku hadlo bakti afkiisa bakti ka soo baxo.
Marka walaal, Ilaahay baa ina dilaya, waxaasaan ognahay, waxaasaan arkaynaa, ma qaran karno. Marka gabadha waxaan u soo qaatay wax kale maaha, ereyga iyo weedha wanaagsan ay soo qaadatay iyo siday markiiba uga sheekaysay macnaha waxa dumarku dee gaarka u leeyihiin waan la tacajibay. Marka qofku wax fiican maaha inuu ku shaqeeyo lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxa fiican qofku inuu ahaado qof dayibo oo wanaagsan oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu arrin waxaan ii sheegaya horta arrinta Saylac, horta madaxweynaha Jabuuti iyo Faransiiska oo iskaashanaya arrintaas way ka hadleen. Saylac Faras, yacni Saylac Jabuuti waa iskale.
Iyo marka ma yaa ku daray?
Maya, taariikhda saa ku qoran, taariikhda saa ku qoran, yani Jabuuti ayay taa ka hadhay, laguma biirin markii hore.
Ya.
Jabuuti bay ka hadhay Saylac in lagu biiriyo markii hore ahayd waagii calanka ay qaadanaysay Jabuuti, laakiin laguma biirin waagaa.
Marka dowladda Soomaaliya ama wixii federaalka Soomaaliya la isku oran jiray ee iminkana ah dowladda Soomaaliya, halkee borderka xuduudkeeda halkuu yahay hadii lagu wadhaa, maxaad ku jawaabaysaa?
Waxay ku Saylac oo dhan in horta lagu soo daray ahayd Jabuuti waagii hore. Arrin siyaasadeed baa loo daayay, arrin amni darro ayaa looga daayay, loo iminka naga daaya ku darinay. Arrintaasi taariikhda ku qoran tahay, yacni madaxdii Jabuuti ee soo maray way ka hadleen arrintaa Saylac, way ka hadleen, ay ku sheegayaan arrinta Faransiiska arrintaa ka caawinayay inay ku darsadaan Saylac, laakiin arrintaa waagee Soomaaliya dowlad baa ka jirtay Soomaaliya, sabab ahaan siyaasadeed bay uga hadheen. Ujeedada naga daayaa imika yani inaan ku biirino waa khalkhal siyaasadeed bay keeneen.
Okay, hadda markaas suuragal u noqonaysaa in dal dhan oo adduunka Laga yaqaano oo Soomaaliya la yidhaahdo qayb ka mid ah in la qaado Jabuuti lagu daro, hawka siday suuragal ku noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Arrintaas ahaan laakiin Jabuuti waa iskale.
Macnaha aqliyad ka gada ka iibi oo waxa weye bal sheeg siday ku suuragal noqonaysaa?
Maya, arrintan waa arrin caalamka aqoonsaba.
Ya.
Arrintan maaha arrin uu maanta madaxweynaha Jabuuti uu leeyahay waxaan dal baan ku sameynayaa, yacni dal baan iska galayaa bilaa xaqdarro. Xaqdarro maaha arrintan. Faransiisku dhib wala isla wada ogyahay, adduunka dhan baa la og inay Saylac Jabuuti tahay, laakiin uuna hadda hadduu maanta hadduu ciidan keeno Jabuuti, uu ciidan Ismaaciil soo qoro waan qaadanayaa, uu qaadan karaya, awood buu leeyahay, waayo saxiix buu haystaa.
Jabuuti Iminka aduma Jabuuti baad ku nooshahay, Ibro?
Anigu Jabuuti waa ku noolahaa.
Xuduudda Jabuuti waa halkee hadii lagu dhahaa, maxaad ku jawaabaysaa?
Imikaan loo cadday ku joogtaa, laakiin cadaanta Saylac waad garanaysaa dee, Saylac inta ka dambaysa oo dhan lug haya intaabay ku joogtaa xuduudda Jabuuti.
Ku soco way.
Arrinta kale aad ka hadashay horta waxaa tahay Soomaaliya cunaqabateyn baa laga qaaday waa tiri. Horta Soomaaliya cunaqabateyn laga qaado, horta Soomaaliya waa idinkaaba nin maqlayo, waxaad leedihiinba dagaal hoob baan soo iibsanaynaayo, Jabuuti waan ku qaadaynaa dagaalo, cunaqabateynta markaa laga qaado hubka Soomaaliya. Horta haddaad saaba haddaa hadlaysiin dee horta in cunaqabateyn laga qaadayo ma jirtaba, cunaqabateynniga lama qaadayaba, sababtoo ah waxaa tihiin dad argagixisaa tihiin, dadka dalalkii jaarkaaba amni darro ku tihiin oo dagaal ku qaadaysaan. Xilliga dad cunaqabateyn hub laga qaadi karaya maba tihiinba. Marka Soomaaliya ka hadlayaan waa alcadaa cunaqabateyn hub laga qaadi la dhaho yacni ma dhacayso anigu saar.
Macnaha waxaad ka hadlaysaa Soomaaliya? Marka arrintan madaxweynaha Jabuuti baa ka shaqeeyey.
May, kama shaqeeyay, waa say tahay de, yani imika waxay saa u hadlaysay idinkoo kale ka hor madaxdiina waaba sound si kaleba maaha wade, waa wada waxaa tahay qabiila ku salaysantihiin, hobab baa soo iibsanaysiin, dalalka Ethiopia dagaal ku qaadaysaan, Jabuuti baa dagaal ku, Kenya dagaal ku qaadaysaan. Xilligaa waa arrin caadi maaha yani waxaan.
Sidee marka haddii lagu xalka sideed u aragtaa Jabuuti haddii Soomaaliya la siiyo ma maamuli karaysaa, ma hagaajin karaysaa?
Meesha caalamkaaba joogtaba waa la ilaaliyaa, waa Soomaaliya. Anu waxaan odhan lahaa Soomaaliya ilaalada ha lagu wado, ciidanka ajnabiga shisheeye ha joogaan ilaa ay dadka Soomaalidu ka caqliyeysanayaan, dowlad caadi ka noqonayaan.
Weydiin Arbacadii.
Taa ma odhan lahaa anigu. Yacni imika cunaqabateyn laga qaato macquul maa, taas macquul maaha. Arrintaa fikirkaa baan ka qabaa, saaxiib.
Waa gartay. Maxaa macquula marka, maxay adig kula wanaagsan?
Soomaaliya anigu waxaan odhan lahaa yacni ciidanka shisheeye inay joogaan baa fiican ilaa imika, yacni sida loo kala amni ay dadku dowlad caadi u noqonayaan, ay u noqonayaan dad wax yacni dowlad ahaan u tartami kara.
Waa ka baxay.
War
Waar ugaas, ugaas.
Muxuu ku sheekeeyey?
Ugaas, horta waxyaabaha
Muxuu yidhi? Saylac waa Jabuutiya.
Horta waxyaabaha
Waxyaabaha la yaabaysa waxaa ka mid ah
Waa nagu daawatay.
Waxa qalbadaa taagneed wallaahi.
waxyaabaha la yaabaysa mataqaana waxa
Ina yar, waa ina yar, ina yar baa nagu daawatay, saacad waa leeyay nagu daawatay.
war haya yara dhegeysta waxyaabaha ku qabsaa.
Wallaahi wallaahi 4 daqiiqo oo maalaayacniya waad nagu daawatay.
Mama waa caadi de mama dhalinyarta maya, dhalinyarta waa la dhegeystaa, waa nin Soomaaliya.
Waa iska caadi.
Waxaan jeclayn macnaha qofka baniaadamka dadka waa in wax laga fahmo moogta.
De maya, maxay maya maya naadir, maxaa laga fahmay ina yar wax soo barta weeyaan, moogtahay?
Aragtida waxaan ka qaadanaynaa macnaha qofkani halka uu taagan yahay iyo waxa uu ka sheekeynaya waa muhiim.
Bunuudkiisa oo loo cadda Saylaca waxay ka dhisan tahay
Markaa waxa weeye war la helaa, talo la helaa ma xuma.
Inaadeer ugaas, habeen kasta habeen kastaan ku sheegnaa Jabuuti saasaa lagula aaminsan yahay, waxaa la aaminsan yahay.
Adiga laftaadu ninka geesiga 100 ugu qoran tahay, adiga laftaadu reer Jabuuti oo codeg tahay.
War aniga gurgursanahay de, anoo kaa reer Jabuuti aan ahaade, anu gurgursanahay.
Ha ha, laakiin codka dee Jabuutiyaan buu egyahay.
War aan ahaade de, anu gurgursanahay lacagta.
Horta niyo haa.
Waa caadi, waa caadi,
Dee dad badan oo Gadabuursiyo Jabuuti degan baa jira, sida ma la socotaa? Annagu door ala meel la idhahdaan degnaa xataa.
De haa, de haa, anu fikradda
waa aqaanaa, waa aqaanaa niyo samaroonku inay xataa Jabuuti degaan.
war haa, anu fikradda kaydu aaminsan yahay, aaminsan.
Waxaan ku soconay
War u kaadiya bal daawad hadashay maanta dhan baa keli ma hadlin de.
insha Allah.
Hadal, hadal inaad geesiga.
Haa, in badan buu
Marka waxa weeyaan fikradda uu aaminsan yahay anu ma aaminsanin dee, ma ogtahay? Fikradda yarkaasi aaminsan yahay anigu ma aaminsani. Wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya haddii cagaha ku joogsato, ay cagaheeda ku istaagto, inay Jabuuti baaba'aysu aaminsan yahay. Taasay aaminsan yihiin, ma ogtahay? Waana maad maqlaysaa niyo? Ma la maqlaa?
waa maqlayaa, haa.
Aad iyo aad waa maqlaa bro.
Ah, okay.
Jabuutiyaanka waxa weye wuu walayin miyaa?
Marka waxaasuu aaminsan yahay ka war wuxuu ku leeyahay dowladaha jaarkaad ku duulaysiin, hubka in laga qaado maaha buu kuleeyahay, sanctionka waa in lagu daayo. War sanctionka waa laga qaadi oo Soomaaliya hubkeeda waa soo iibsan. Jabuuti dambe oo dilaal noqota way dhamaatay. Ila dilaal bay ku noolaayeen raggani, moogtahay? Dilaal bay ku noolaayeen, moogtahay? Marka dilaalkii u dhammaaday soma. Marka xitaa sheekooyinka argagixisada waxaana dee moogtahay hubka laga qaaday weeyaan, hubkan cunaqabataynka la saaray weeyaan, moogtahay? Taa dhaqan lamaguna, laakiin da'daa markaan ahaa meelaha dadka waaweyn ma soo gelaan, moogtahay? Ma soo geli jirin, moogtahay? Markaan da'diisa ahaa dadka waaweynna dee ma dhex fadhiisan jirin. Nin ciyaal yarar baa ku imanaya, moogtahay, oo ku soo galaya oo annakii dad waaweyn, moogtahay?
Markaa dhibaatada Soomaaliya haysataa New Jabuuti wax wey gacan weyn bay ku leedahay, soo ma?
Say ugu lahayn, say ugu lahayn niyo, say ugu lahayn niyo. Habeen kasta nagu celcelina war dhibaatada Soomaaliya haysata, dhibaatada gadabursi.
Geesiga geesiga 100 makaa dhex galaa inaad yar adoo raalliya?
Ma sug, ukaadi, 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 de waliloobi adig, ukaadi, ukaadi.
Hay hay wado.
Inaad dhibaatadana haysataba annaka, moogtahay, haddaan gadabursinahay dhibaatadana haysataba waa waddanka.
Waa caadi hadalka wadaaga inaadeer.
Haa, waan wadaagaynaa, moogtahay? Wax weeyaan lacagta lalaayahayba Jabuuti waxa lagu bixiyaa security, askartaa la siinaya. Askartu waa Somaliland, annakayna ilaalinaysaaba, gadabursiga ilaalinayaan, moogtahay? Saab lacag baa lagu siiyaa. Ma fahantiin? Habeen kasta naga sheekeeya balbad mudiin. War waxaan idhahdaa war dhibaatadu xaggaa bay ka socotaa halkaas.